Wiilka abtigiisaan ahay. Runtii inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrin naxdin aad weyn ayaa runtii na gashay. Annaga waa weynay khamiistii, jimcihii. Jimco aad looma dareemin oo arday u ahaa, khamiistii jimco jaamacaduu dhiganayay. Marka nin jaamacadiisa aad unbaa loo malaynayay. Kolley saakun baan si fiican u dareennay oo teleefonkiisii la waayay. Laba nambar uu lahaa, nambar ka mid ah waa badansanaa, midaa shaqaynayay. Marka waa garan weyn anagoo isle maanta niyo saldhiggii ka soo raadiya oo saldhiggii ka soo baara ayaa waxaa naloo soo sheegay. Waxaan isni bal dukaankii uun hala jibiyo, waa iska bini aadam, waxaa laga yaaba inuu mootil faja'a ku dhacay. Marka dukaankii aan saa ku jibinay, marka arrintaana la kulanay aad naxdinta u leh.
Waa gartay, wiilka magaciisa iyo da'diisa saddex saxda ah ma noo sheegi kartaa?
Wiilka waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdulcasiisaa la yidhaahdaa. Adigu da'diisa waa ilaa 27 jir, 25 jir meelahaas waaye.
Waa gartay, waxaa la dhahay warqad ayuu reebay oo dardaaran ah. Dardaaranka waxaa ku qornaa hal ilow ma nooga sheegi kartaa?
Wallahi kulley warqadda war badan kumaba qornaynba. Ani laba gabdhood aan dhalaa jirto oo rawdii wax saasaa la yidhaahdo, halala socda bas oo intaas ahayd.
Markuu isku dilay maxaa ka ogtahay?
Wallahi waa gan kulley waxaan hadda warka aan ma maqlay arrin familia la sheegayaa. Dee in la qasbay xataa la deldelay oo si bareshara la saaray xataa aad uma garan karno, oo wax waa la samayn karaa moogtaha laftirkeeda. Inkastoo dukaanka hoos uga xirna in furaha laga koobisto iska suuragala oo iska ay tahay accident inay tahayna waa macquul. Allahu aclam, laakiin anaga warqadaasna waa aragnay, waan qoraalka fartiisana waa ahayd.
Runtii waa naxdin weyn oo aniga noloshayda 40 iyo dhowr jir aan ahay tii ugu weyneyd ee isoo martay. Dagaalo sokeeya xataa waa arkay. Oo dhacdadan maanta ka dhacda xaafadan iyo meeshaan aan taagannahay. Cabdiraxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo boqolaal qof oo haween leh oo carruur leh oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo mas'uuliyiin leh oo culamo leh nin qancinayay oo anigaygan aan markhaati adduun iyo aakhire Ilaahay hortiisa ka caddaynaa inuu ixtiraamayey iyo caawinayo. Qof kasta oo degmadan deganna waa uu caawi jiray. Waa nin fiican oo dareen aan ku cabiri kara ma laha. Waxaan leeyahay nin aabba oo carruur le waaye. Waxaan leeyahay waa wixii iigu yaabka badnaa oo aan arko oo qof bini aadan oo zaciim oo sidiisoo kalea inay waxaan qabsanayaan. Ma weligay kuma fakerin.
Markaad waragto cidda qaabka uu isku daldalay?
Waxaa lay sheegaa problem family inuu yahay. Aniga miihi investigation, laakiin waxaan rajaynaynaa hay'adaha u qaybsan inay baari doonaan. Waxaa si jiro waxyaabo la dhex maraayo oo ah problem asaga qofka gaar u ahaa inuu ahaayaan aaminsannahay. Waxaan leeyahay mar labaad Cabdiraxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo cid walbaa qaadala. Qof kasta oo dadkan idinku hareeraysan ama xaafadan degan waa qaadala'yahay. Hadduu mas'uul yahay, hadduu yahay nin caadi, hadduu culamo yahay, hadduu haween yahay, qofna ma qaadan karo dhacdadan dhacday. Waxaan leeyahay mar labaad waxaan rajaynayaa inaysan mar dambe ku dhicin qof sidiisoo kale oo la jecel yahay inaysan waxaan ku dhicin.
Waan gartay, warqadda dabcan meesha isku daldalay warqad baa laga helay warqadda.
Waxna waxaa iska leh dadka gaarka u ah oo u qaybsan waddankaas systemaa ka jiro, dowladaa jirto. Taasaa ay wax u gaar u tahay. Taas wixii kale oo ku qoran iyagaa weydiinaysa. Laakiin aniga waxaan idinkii sheegaa inuu Cabdiraxmaan mucjiso ku yahay dhacdadan ku dhacday.
Ugu filan, laakiin aad iyo aada uga naxay. In yaraan xaafadda deganaha intaasaan igu filan aqoontiisa. Waana arrin mucjisaa oo xag rabbaani ka timid, wax kaloo ka sheegi kara ma laha. Laakiin Ilaahay asaga jannad firdows Allah ugu bishaareey insha Allah. Ilaahayna waxaan ka tuuganayna tanoo kale xaafadayna ku soo noqon mar kale. Laakiin waa arrin qiiro leh, aad iyo aad aan uga naxay, aad iyo aadaan uga naxay Cabdiraxmaan.
Waan gartay. Waxyaabaha uu isku dilay maxaa xog laga helay?
Maxaba baa naga ma haddana maqlaynaabo, maba oginbo. Laakiin aad iyo aad uga naxa wallaahi, saan ku soo baxa xataa ma aqaano.
Goorma kugu dambeysay aragtidiisa?
Aniga ma arkin waayahan, iiddii dharka tasha iigu dambeysay, sidii wixii ka dambeeya ma arkin. Laakiin aad iyo anoo xaafadda la deganaaba gurigaba ka soo bixinbo.